Dalkan Zambiya waxa uu dhacaa bartamaha koonfurta Afrika, waxaana ku hareeraysan ilaa iyo siddeed waddan. Dalkan Zambiya ma lahan bad, laakiin waxaa badeecooyinka ay ugu kala yimaadaan waddamada ku hareeraysan, taasoo loo adeegsado gaadiidka dhulka mara. Cabdisalaan Hereeri ayaa la sheekaystay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Zambiya, Maxamuud Maxamed Xasan oo lagu magacaabo Hiiraan.
Guddoomiye, dadka Soomaalida ee waddanka Zambiya ku dhaqan waxaa lagu yaqaanaa inay dad ganacsataa yihiin. Maxaa ugu weyn ay ka shaqaystaan?
Cabdisalaan, waxa ugu weyn oo ay ka shaqaystaan ilaa maalinta yimaadeen ilaa haddeer waa gaadiidley wey, transportka ka shaqaystaan. Baabuur bay leeyihiin. Maadaama waddankan dee waddan badle uusan ahayn oo waddamo badanna ay ku wareegsan yihiin, Soomaalidu ganacsigooda ugu weyn waa, muxuu ahayte, waa transportation. Laakiin de Cabdisalaam, hadda waxay bilaabeen Soomaalidu inay galaan dhinaca warshadaha, oo warshadaha ay Soomaalidu hadda waddankan ku leeyihiin dhowr iyo toban warshadood oo waaweyn bay gaarayaan. Waxay kaloo galeen, Cabdisalaanow, dhinaca, muxuu ahayte, petroleumka, oo waxay leeyihiin petrol stationno waaweyn oo aad hadda ku arki kartid magaalooyinka waaweyn markaad tagtid, mashaarica aad ku arki kartid.
Warshadahaasi maxay soo saaraan markaa?
Warshadahaas waxay isugu jiraan kuwa soo saara galleyda iyo kuwo kaloo yar yaroo sameeya saliiddan dee cuntada lagu cuno oo saliidda cuntada ah.
Waxaa sidoo kale aan booqannay xaafadda lagu magacaabo Jaayiza oo ku taalla magaalada Lusaka ee dalkan Zambiya. Halkaas waxa aan kula kulannay Soomaali intoodii badan halkan ku dhalatay, qaarkood ganacsiyo yaryar ku haysta.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Yaasiin Ducaale. Waddankan Zambiya waxaan imid 96-dii bishii lixaad, ilaa haddana waxaan ku joogaa nabadgelyo. Soomaalida dhanna nabadgelyay ku joogtaa. Halkan waa meesha Soomaalidu degan tahay, xaafadda Jaa'isaa la yidhaahdaa, waxayna ka tirsan tahay magaalo madaxda Lusaaka. Wax dhibaato ah oo aan ku qabnaana ma jirto.
Magacayga waa Farxiye Cabdinuur. Waxaan ku noolay dalka Zambia, ganacsi baan ku haysanaa. Halkaanaan ku dhashay, aabahay halkan iyo hooyada halkan bay isku guursadeen. Waxaan nahay dadka halkan Zambia ku nool, ku shaqaysanaa oo sharciga ku haysanaa. Aad baan ugu fiicannahay, waa waddan ammaan baan joognaa, waan fiicannahay. Qaxooti iyo dad sharciyale baan iskugu jirnaa. Soomaaliya weli ma tegin, insha Allah, laakiin waan ku tala jira inaan Soomaaliya tago.
Soomaalida ganacsigooda ugu weyn dalkan Zambiya waxa uu ahaa dhanka gaadiidka, laakiin sannadihii dambe waxaa soo badanayay ganacsiyo ka duwan kuwii hore inay dalkan ay ku soo kordhiyaan. Waxa aan booqannay mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee lagu farsameeyo gallayda oo ay leeyihiin shakhsiyaad Soomaaliyeed. Waxa aan booqannay Continental Milling oo lagu farsameeyo gallayda, waxaana aan kula kulmay mid ka mid ah milkiilayaasha, Maxamed Xasan Gudbaaye.
Marka hore ku soo dhowaada Continental Milling. Warshaddan galleyda waxaa la asaasay sanadku markuu ahay 2015. Waxay samaysaa galleyda oo shiidan oo ah sida diyaarka oo dadka localka ay cuni karaan. Waxaan soo saarnaa maalintii, haddii la shaqeeyo full, ilaa 165 tan oo finishka ah. Markay soo baxdo warshadda, saad la socotiin, ilaa gadaalay ka soo bilaabataa, ilaa 75 mashiin oo kala duwan oo midba wax ku shaqaleeyay soo martaa. Markay soo martana finishka intay ku soo dhammaataa. Afarta qaybood oo intay ka soo baxdaa. Markay ka soo baxdo waxay soo baxaysaa qayb qayb, ayadoo diyaara oo ah grade one-kii dadku cunayey, ayadoo haddana diyaar oo ah grade two, ayadoo ah kii feedka oo xoolaha la siinayay.
Ganacsiyada kale ee ka duwan kuwa horey ay u samayn jireen Soomaalidu waxaa ka mid ah in dalkan ay keenaan taayarada ama lugaha gawaarida. Waxaa sidoo kale goobtiisii aan ku booqday Faarax Dalmar Beeldaaje oo isagu ah madaxa laanta Zambiya ee shirkadda Doctor Tires ee ku taalla magaalada Lusaka.
Waxaanu keennaa taayirada iyo bateriga noocyadooda kala duwan. Waxaanu degannahay Tanzania, Uganda, Congo, Zambia iyo meesha la yidhaahdo Mozambique. Waxaa sharaf ii ah inaadna soo booqataan. Taayiradaanu gadno waa noocyadan oo size kasta ay baabuurta isticmaalaan. Celcelis marka la isku daro East Africa, Central Africa, waxaanu keenaa taayiro ka badan 2 milyan oo taayir sanadkiiba.
Dalkan Zambiya waxa ay ii sheegeen Soomaalida ka ganacsata inay ku haystaan nabadgelyo buuxda marka loo eego dalal kale oo ka mid ah Afrika oo iyagu aad loogu dhibaateeyo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Lusaka, caasimadda dalka Zambiya.